Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah waaalihi wasaxbihi wasalim. Waa mar kale iyo darsigeenii Ifham Aaya, silsiladiisii oo nambarkeedu maanta yahay 13. Waxay ka bilaabanayaa cashirku maanta Suurat Albaqara, aayadda 15aad. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa qowluhu alxaq, Allahu yastahzi'u bihim, Ilaahay baa ku jeesjeesaya munaafiqiinta, wayamuduhum, wuxuuna u kordhinayaa cimriga iyo xoolaha iyo khayrkuu u kordhinayaa, fii tuqyaanihim, tuqyaankooda ay ku jiraan dhexdiisa yuu ugu kordhinayaa, yacmahuuna, xaale ay yihiin kuwa wareersan. Ulaa'ika, kuwaas, ishtarow, waxay soo iibsadeen, addalaalata, xumaan bay ku soo iibsadeen, bilhudaa, hanuunkii, oo xumaan bay soo gashadeen, hanuunkiina way iska iibgeeyeen. Famaa rabixat, ma aynan faa-iidin, ma ribxin, tijaaratuhum, tijaaradoodii, ganacsigoodii. Wamaa kaanuu, mana ayna ahayn, muhtadiina, kuwa hanuunsan. Waxaynu dhexda uga jirnaa tilmaamihii Suurat Albaqara ay ku tilmaantay dadka munaafiqiinta la yidhaah ee saddexdii qaybood ay dadka u qeybisay, qeybtii saddexaada. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayaa arrimihii ay ahaayeen qaar ka mid ah oo qaar laynoo soo tilmaamay. Haddii la yidhi, waxay odhanayaan mu'miniinta: Innamaa naxnu mustahzi-uun, waanu ku jeesjeesaynaa oo waxaanu u sheegayna iimaanka anaga dhab ma aha, waan ku ciyaaraynaa, maskaxdoodaan khaldaynaa. Hadday sidaa yidhaheen, Ilaah baa u jawaabo oo yidhi: Ilaah baa iyaga ku jeesjeesi doona. Wuxuu u kordhinayaa, wuu siyaadinayaa, adduunyadu ku siyaadinayaa duqyaanka iyo xadgudubka ay ku jiraan dhexdiisa buu haddana u kordhinayaa waxyaabaha khayraadka ahe ayna mudnayn, iyaga oo wareersan, adduunyada ku wareersan. Kuwaas sidaa yeelaayo ma waxay soo iibsadeen xumaan, waxay iska iibgeeyeen hanuun, baadi bay iska ay soo iibsadeen, hanuunna way iska iibgeeyeen oo way iska gadeen. Ganacsigoodu ma aysan faa-iidin, mana hanuunsanayn baa laleeyahay kuwaasi. Erayada aayadda haddaynu qaarkood soo qaadano, in waxaa la sheegay, kelimaadkii lagu sheegay waxaa ka mid ah in fii tuqyaanihim, tuqyaankaas. Tuqyaanka waxaa la yidhaahaa shayga kolkuu xadkiisa gudbo. Shay kaste xadka uu leeyahay marka uu dhaafo ee fasaad iyo uu u gudbo meel aan meeshiisii ahayn, wuu xadgudbay. Webigii baa fatahay biyihii, yani innaa lamaa taqa almaau xamalnaakum fi ljaariya. Markii uu Rabbi subxaana wa tacaala ka hadlayay waqtigii Nabi Nuux, waa kii biyihii kor iyo hoos ay ka yimideen, marka ay meelba ku fataheen. Marka taqa nahru haddii la yidhaha, biyihiibaa, webigiibaa fatahay oo biyihiisibaa xadkiis intay soo dhaafeen bay dhulkii caadiga ahaa ee kale ay qarqiyeen. Marka shayga qofka marka uu qooqo oo uu yacni xadkii uu lahaa intuu ka gudbo, uu kibro, meelaan meeshiis ahayn uu tagana, waxaa la yidhahaa daaqiya la yidhaahaa. Marka duqyaanku waa tajaawuz lxad, waa xadka oo la gudbo weeye. Qofka xadkiisi shay walbana wuu ku dhici karaa. Yacmahuuna, alcamah kelimada la yidhaaha asalkeedu wuxuu ahaa altaxayuru wataradudu fi shay, shayga oo qofku uu ku wareero oo ku noqnoqdo oo marna uu qaato marna ka tago, yani uu ku wareero. Wuxuuna ku dhacaa baa la yidhi, wuxuu gaar u yahay xagga maskaxda, oo qofku hadduu isagoo taagan meel hore u socdo, dib u socdo, daata ahaan la odhan mahaya waa camah. Waa kolkuu caqli fikr ra'yiga uu shaygii ra'yigiisii uu sugnaan waayo oo ku waasho shaygii oo mar walba fikrad cusub ka keeno, oo macnaha mar walba wixii uu shalay sheegay wax ka duwan berri sheegayo, kaasaa iska la yidhaha yacma. Qofkaasi wuu wareersan yahay, masaladiibu xaa'ir yuu ku yahay la yidhaha, wuu ku wareersan yahay la yidhaha. Marka waa wax ra'yiga ku tacalluqa wey ama macna ku tacalluqa. Ishtarow ba kelimada, ulaaika aladiina ishtaraw dalaat. Shiraa waxa weeye alistibdaal. Asalkiisu wuxuu ahaa badeeciya lacag la isku iibiyo, laakiin hadda waxaa la isku iibinayayo way ka duwan tahay oo waa hanuun iyo iimaan, sidaynu waan sheegi doonaa. Wuxuu meesha inoogu qoran Allahu yastahzi'u bihim.
Ilaahay baa ku jeesjeesaya. Jeesjeesida Alla ku jeesjeesayo laba jeer bay dhacaysaa. Midi waa adduunyada oo aayaddaaba sheegto, wayamuduhum weeye fii tuqyaanihim, iyaga oo dalamo ah oon Ilaahay ka mudnayn in uu wax khayra siiyo, waayo isagiibay ku kufrinayaan, qaarkoodna maba jiray lihin Alla wax la yidhaah. Maca daalika wuu siinayaa waxay u baahan yihiin, noloshoodiibuu siinayaa, ilmihiibuu siinayaa, lacagtiibuu siinayaa, caafimaadkiibuu siinayaa, madaxtinimadiibuu siinayaa. Marka sidii cid la rabo oo kaleetaa loola dhaqmay. Markaas soo maha, waa jees jees, laakiin maxaa lala maagan yahay? Cadaab baa lala maagan yahay akhriya adduunba. Marka qofkii oo wax wanaagsan la tuso isagoo dhowaan dhib loola jeedo, istihzaa buu u ekaanayaa. Markaa istihzaa buu u ekaanayaa. Laakiin waxaa laleeyahay, sida Imaamu Ibnu Kathiir ba uu leeyahay, allafdu muttafiq waalmacnaa mukhtalif. Lafdigu wuu isu egyahay, laakiin macnuhu waa kala duwan yahay. Macnuhu waa kala duwan yahay oo waa maxay? Haddii iyaga istihzaa-ooda uu dembi ahaa oo dulmi ahaa oo gardarro ahaa oo cay ahaa, kani ma aha, waa mushaakala la yidhaaho. Waxay sameeyeen wax u eg baa lagu sameeyey, oo iyagu wax wanaagsan bay tuseen mu'miniinta, xumaanna way xambaarsanaayeen. Iyagina wax wanaagsan baa la tusay oo macnaha la siiyey, isaga oo loola maagan yahay. In Allaha la yumli lidaalim xataa idakhado lam yuflithu. Marka waa loo sugayaa oo waxaa la siinaya waxyaaba nicama isaga oo dhib lala maagan yahay. Marka lafdigu waa isku mid, laakiin macnuhu waa mushaakalo, waxay sameeyeen baa lagu abaalmariyey. Oo matalan kolka le wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, qof hadduu xumaan sameeyo abaalkeeda xumaantaasu waa xumaan iyadii oo kalea. Qof baa qof dilay, isagiina waa la dilay. Dilkaa hore waa jariimo, waa dembi, ka dambena waa cadli, laakiin magacoodu maxaa la wada yidhaah? Dil baa la yidhaha. Macnaha way ku kala duwan yihiin. Ka hore waa jariimo, waa dembi, waa criminal. Qofka wax dilay wuxuu dilay wuxuu sameeyena waa jariimo. Kan dambena waa cadli oo qofkiibaa wixii uu mudnaa lagu sameeyey, laakiin magacooda maxaa la isla yidhaahaa? Waxaa la isla yidhahaa dil baa la iska yidhaha, ama xumaan bay u muuqanaysaa, lafdiga xumaan bay umuuqanaysaa, laakiin ka dambe xumaan ma ahe, waa cadli. Laakiin maxaa loo bixiyey? Sayi'atun, sayi'e sayi Qur-aanku bixiyey, labada xumaan iyo xumaan buu u bixiyey, laakiin ka dambe waa cadli. Waa saas oo kaleeto oo Ilaah subxana wa tacala markuu ku abaalmariyey wixii ay sameeyeen wax lamid ah, yaa istihzaa la odhanaya. Adduunyada saasaa ku dhacaysa oo iyadii oo aan mudnayn baa loo nicmeynaya. Aakhirana waxaa la sheegi, Qur-aanku inoo sheegay in si dhaba jeejeeskaasi ugu dhacayo, malaa'igtu ay ku jeejeesayaan oo la odhanayo kolkii inta qiyaamada la isxisaabiyo, la kala dareero oo muuminiintii nuurkoodii la siiyo, jidkii siraad la aado, yaa qof walba wixiisii mooyeen wixii kale laga daminaya. Markaasay iyagii odhanhayaan, muminiintii ba odhanhayaan, unduruuna naqtabis min nuurikum, warna yara suga aan idinka dhuxul qaadan oo aan idinla iftiinsana iftiinkiisne. Markaasaa la odhanhayaa, irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran, dib u noqdo, xaggaa dambe ka raadsada, xaggaa dambe kasoo raadsada nal. Xaggaa dambe nal uma yaalo, adduunyadiina nalma oolin, uma noqon karaan, aakhirana dhexdeeda nal kama soo helayaan. Faduriba baynahum bisuur, markaasaa iyagii iyo muminiintii baaba la kala qarinayaaba oo marka waxaa nooc jeesjees hor dib u noqdo, xaggaa u raadsada. Taasna way ku dhacaysaa jeesjeeskaasi. Laba jeeraba waa dadka nasiibka daran oo waxaa ku dhacaya ciqaabka. Allaahu alle yaa yastahzi'u bihim, ku jeesjeesaya, wayamuduhum, wuu siyaadinayaa oo wuxuu u siyaadinhayaa nicamka, fii tuqyaanihim, xadgudubkooda dhexdiisa yuu haddana ku siyaadinhayaa, u nicmaynaya oo nicam fara badan oo maadi ah adduunyo yay helayaan. Yacmahuuna, xaale ay yihiin kuwo wareersan oo fikri ahaan iyo diin ahaan iyo caqiid ahaan u wareersan. Ulaa'ika, kuwaa la sheegay, aladiina kuwa weeye, ishtarow iibsaday, soo yani ishtarow soo iibsaday, addalaalata baadi bay waxay ku soo iibsadeen oo ku soo bedel qaateen, bilhudaa hanuunkii. Hanuun bay intay iska iibiyeen oy beec geeyeen bay baadi soo qaateen. Oo taasi say ku dhacday? Laba siba weeyaa la yidhi. Midi waxaa weeye, qaarkood waxaa suuragala markii hore wax uun oo iimaanhi qalbigooda inuu galay, oo markii dambe munaafiqiinta saaxiibada ahayn walaalahaayeni ay shaki ku rideen, oy markaa kasoo noqdeen iimaankii oo ay usoo noqdeen kufriga.
Mid kalena wayba jirtaayo, sideedaba gaal oo dhan baa lagu dhahaa ishtaraw dalaalata bilhudaa, munaafiqiinta keliya mehe. Maxaa yeelay waxaa loo soo bandhigay oo lasoo hordhigay iimaankii iyo hidaayadii oo cad baa la hordhigay. Markaasay bedelkeedii intay ka tageen, iyadoo gacantooda ay ku jirta iimaankii hortooda yaalaan, intay ka tageen iimaankiibay baadi soo qaateen. Markaasaa laga dhigayaa wax gacantooda ku jiro iska iibgeeyeen oo mid kale soo qaateen. Maxaa yeele hanuunkiibaa lasoo hordhigay, markaasay intay dhinac isaga waxayeen bay bedelkiisii dalaal soo qaateen, oo macnaha fursadii hanuunkaa la siiyey. Ishtarow waxay ku bedel qaateen addalaalata, baadi bay kusoo bedel qaateen, bilhudaa, hanuunkii, oo hanuunkii bay iska gadeenoo waxay soo iibsadeen baadi. Famaa rabixat, ma aynan ribxin, ma faa'iidin, tijaaratuhum, ganacsigooda. Tijaarada waxaa laga cabiraa mucaamalada qofka iyo alla dhex marta, yaa nooc ganacsi oo kale. Maxaa yeele qofku haddii uu wanaag sameeyo, Ilahi subxaana watacaala ajri buu siiyaa. Haddii uu camalkiisii uu xumeeyo, wuu khasaaraa, oo macnaha waxaa la siiyaa dembi baa la siiyaa. Mucaamalada addoonkii iyo ilaahaysa dhex marta, Qur-aanku marar badan tijaaru ka cabiraa. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaara tunjiikum min cadaabin aliim, in aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Ayadahaas oo ka waramaya dadka mu'miniinta inay nooc ganacsi oo kale Ilah kula jiraanoo mar walbo ay camal wanaagsan sameeyaan Ilahay uu faa'iido siinayo oo thawaabkii laga wado. Marka kuwan tijaaradoodii, camalkii ay gudbiyeen Ilahay agtiisa wuxuu noqday mid khasaaray oo shar mooyeen aan dhibaata uga imanayn. Wamaa kaanuu, mana aynan ahayn, muhtadiina, kuwa ku hanuunsan wixii dantooda ahaa ma ay hanuunsanayna, way lunsanaayeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.